Guulada berihii u dambeeyey dagaalku wuu sii cuslaanayay. TPLF-na guulo fara badan bay sheeganaysay. Sidoo kale dowladda Ethiopia xulfadooduna iyaguna waxay sheeganayeen guulo, balse dagaalada ugu culus ayaa shalay iyo maanta waxay ka socdeen gobolka Wallo iyo sidoo kale koonfurta Gondar. Dagaaladan ugu culusay waxay ka dhaceen magaalada Fileka, sidoo kale Nefas Mesho, magaalooyinka la dhaho oo ka tirsan gobolka Geyn ayay ka dhaceen, koonfurta udhexaysa wadada weyn inta u dhow kaabiga u saaran magaalada, wadada weyn isku xidha Gondar iyo Baxardaar. Sidoo kale TPLF waxay sheegeen inay kaabiga u saaran yihiin ama inay la wareegaan wax yar u jirto magaalada muhiimka istiraatiijiga ee Wareeda. Magaaladaas haddii ay la wareegaan, guuleeda, TPLF waxaa gebi ahaanba kala go'aya isku socodka ee magaalada Gondar iyo sidoo kale.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal iyo saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka hayno dhankaasiyo dalka Itoobiya, gaar ahaana dagaalada ka holcaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gudaha deegaanka Amxaarada. Waxaa la sheegay in bandow lagu soo rogay magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Amxaarada. Sidoo kale magaalada Gondar ayaa leydhkii iyo isgaadhsiintiiba laga jaray. Waxaa kaloo aan idiin haynaa xoogaga TPLF-ta oo deegaano muhiima qabsaday dagaaladii ugu dambeeyey, islamarkaasina soo bandhigay burburka gaadiidka dagaalka ee ciidamada Itoobiya oo ay ku burburiyeen dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaa khadka taleefonka haatan si toosa ugu jira wariye Maxamed oo ku sugan gudaha dalka Itoobiya. Maxamed, waad maqlaysaa waan filayaa.
Guulada, waan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa, soo dhowow.
Waan dhowahay, aad baana kuu salaamayaa saaxiib. Bal ugu horeyn waxaad inooga warantaa, aynu ka horeyn, ee dagaalo adag ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday gobolkaasi Amxaarada gudihiisa. Xogaga TPLF-ta ayaana soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal oo ay gacanta ku dhigeen, qaarna burburiyeen. Bal waxaad faahfaahin guud ah shacabka Soomaaliyeed ka siisaa xogihii ugu dambeeyey iyo dagaaladaasi, meelaha la isku fara saaray iyo hubkan ay kooxaha TPLF-ta soo bandhigeen waxa uu yahay.
Guuleed, waxaan ognahay inay toddobaadadii ugu dambeysayba ay dagaalo culus ka socdeen waqooyiga Ethiopia, gaar ahaan gobolka Axmaarada iyo Canfarta. Gobolka Axmaarada uu dagaalka ugu culus ka socday, waxay TPLF sheegatay inay guulo muhiima gaadheen magaalooyin fara
Waa tahay.
Waxaa ka mid ah magaalada Fileka iyo Nefas Meshow oo u dhow duleedka kaabiga u saaran magaalada weyn ee muhiimka Dabra Tabar. TPLF.
Khadka iga yara xumaaday ee magacyada magaalooyinka igu celi, Maxamed, adoo raali.
Waxay watay igu soo celi.
Khadka iga yara xumaaday, bal magaalooyinka magacyadooda haddaad hal mar inoogu celiso.
Guulada, berihii u dambeeyey dagaalku wuu sii cuslaanayay. TPLF-na guulo fara badan bay sheeganaysay. Sidoo kale dowladda Ethiopia xulfadooduna iyaguna waxay sheeganayeen guulo, balse dagaalada ugu culus ayaa shalay iyo maanta waxay ka socdeen gobolka Wallo iyo sidoo kale koonfurta Gondar. Dagaaladan ugu culusay waxay ka dhaceen magaalada Fileka, sidoo kale Nefas Mesho, magaalooyinka la dhaho oo ka tirsan gobolka Geyn ayay ka dhaceen, koonfurta udhexaysa wadada weyn inta u dhow kaabiga u saaran magaalada, wadada weyn isku xidha Gondar iyo Baxardaar. Sidoo kale TPLF waxay sheegeen inay kaabiga u saaran yihiin ama inay la wareegaan wax yar u jirto magaalada muhiimka istiraatiijiga ee Wareeda. Magaaladaas haddii ay la wareegaan, guuleeda, TPLF waxaa gebi ahaanba kala go'aya isku socodka ee magaalada Gondar iyo sidoo kale Baxardaar. Sidoo kale galbeedka gobolka Tigray TPLF haysato, sidoo kale gobolka Wolkad la dhaho ee magaalooyinka Humeriya ay ku yaalaan, taasoo kale ayaa kala go'aysa. Waana meel istiraatiiji ah, waa meeshuu berigii, haddii xitaa dib aan ugu noqono magaalada Wareeda, waa magaalada ay berigii TPLF ama iyo Eritrea iskaashanaya ciidamada xoreynta Eritrea meesha kolka ay marayeen uu Mengiste Xaylamaryan ka Addis Ababa ka duulay. Waa magaalo weyn oo istiraatiiji ah, waxayna sheegeen inay kaabig u saaran yihiin inay la wareegaan oo aysan wax ciidaho ama caqabado hadda ka hortaagan aysan jirin. Sidoo kale TPLF waxay sheegeen inay la wareegeen dhinaca kale gobolka Waldi, inay la wareegeen magaalooyin istiraatiiji ah oo dhanka gobolka Wollo ah oo inta badan ay usoo jihaysteen dhanka Dasha. Magaalooyinka ay sheegeen inay la wareegeen, guuleedo, waxaa ka mid ah magaalada Hayka, sidoo kale Wijaalo oo ay maalmo hore, adugu 2 maalin ka hor la wareegeen oo ay dowladduna sheegtay inay dib u qabsatay, balse TPLF sheegeen inay haystaan. Sidoo kale tuulada Salola ayaa iyaguna ay la wareegeen, waxayna sheegeen TPLF inay duulimaadkooda kusii wadayaan magaalada Densha.
Ilo wareedyo ama dadka xoogaalka ku sugan Densha waxay sheegeen in ciidamada militariga Ethiopia la arkay iyagoo ka baxaya. Muuqaalada insha Allah dadka waan la wareegi, waan la wadaagi doonaa ciidamada militariga Ethiopia oo iskaga sii baxaya magaalada Densha. TPLF markaa dagaaladan ugu dambeeyey waxay ahayn kuwo culus oo aada u xoogan oo aan inta badan la qiyaasi karin, faahfaahin laga bixin karin, oo uusan qofka bini'aadankii khasaaraha iyo burburka iyo magaranaysaa colaada waxa ay sababtay aan aada loo qiyaasi karin, sababta oo waxaa dhulka colaada labada quwadooda isleynaya, TPLF iyo dowladda federaalka, mid walba wuxuu adeegsanaya awoodiisa ugu dambeysay, oo mid walba wuxuu soo bandhigaya awoodiisa, oo mid walba uu rabo inuu deegaan horle ku qabsado. Xaaladuna aad ayay u adag tahay, Guleedow.
Waa tahay. Saacadihii ugu dambeysay warbaahintu waxay isdhex marinaysay sawiro laga soo qaaday gaadiidka ciidamada dalka Ethiopia. Haddii aynu muuqaal ka heli karrana dadka shaashadda waynu u saari doonaa, haddii kalena sawirkaba way arki karaan, kuwaasi oo la sheegay in lagu burburiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay aagaasi. Marka ma deegaanadan hadda aad ii sharaxaysay ee ay qabsadeen xoogaga TPLF-tu yaa burburkan gaadiidka haatan lasoo bandhigayo ay ka dhaceen, mise waa deegaano kale?
Guuleedow, sawiradan iyo muuqaalo fara badanba oo lasoo bandhigayo waxay ka dhaceen deegaamadan aan sheegayay oo ka tirsan koonfurta Gondar iyo sidoo kale gobolka Wollo, oo inta badan deegaanka udhexeeya magaalada Waldiya iyo oo inta badan magaalada Waldiya iyo Densha inta udhexayso dagaalada ugu adag intaasay ka dhaceen. Sidoo kale waxay ka dhaceen gobolka Geena inta koonfurta Gondar iyo Baxardaar inta udhexayso, oo adigu gobolka Geena la dhaho, dhankan inta badan xaggan isku soo magaalada Fiketa iyo Nefas, dhulkaasna way ka dhaceen. Sidoo kale Gof meelo la dhaho oo magaalo la dhaho oo iyadana gobolka Geen ka tirsan bay ka dhaceen. Marka burburka iyo gaadiidkan inta lasoo bandhigay waa inta 10% ma dhana, oo aad bay uga yar tahay, sababtoo khasaaraha ka dhashay haddii lasoo dhigo qalbigu maba suureyn karaba. Waa khasaare 100% aad u fara badan oo labada dhinacba soo kala gaadhay. Ha u badnaado inta badan dowladda federaalka Ethiopia ma soo bandhigto khasaaraha ay geysatay, sababta oo I don't know, kolley ma qiyaasi karo khasaaraha ay inta badan waxayna usoo muujinin, balse TPLF khasaaraha ay dowladda u geysatay ama ciidamada militariga u geysteen way soo bandhigaan, taasina waa kuwa aad u fara badan.
Waa tahay. Haddii aynu eegno magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada, intooda badan waxaa la sheegay in bandow lagu soo rogay. Muxuu yahay bandowgaas?
Igu su'aali, khadka iga yarxumaaday.
Haddaan kuugu celiyo, waxaa la sheegay in magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada intooda badan bandow lagu soo rogay. Muxuu yahay bandowgaas?
Guulado, xalay maamulka magaalada Baxardaar ee caasimada dowlad deegaanka Axmaarada waxay ku ishaaciyeen inaan bandow inaan baabuurta iyo gaadiidka la isticmaali karin xilliga habeenkiia, laga bilaabo 12-ka maqribnimo ilaa 12-ka subaxnimo, wixii ka dambeeyana aan la isticmaali karin. Sidoo kale magaalooyinka kale ee deegaanka Axmaarada, Gondar, Densha iyo Kobachela, magaalooyinka fara badan inta badan deegaanka Axmaarada ee waaweyn, Debak Market iyo Dabeta, waxaasoo dhan inta badan waa bandooda ayaa saameysay, taas oo loo sababeeyey, ay maamulka u sababeeyeen xaalad amni awgeed iyo inay TPLF ka abuurtay rabshado ama ay kusoo dhuumatay isku socodka gaadiidka.
Waa tahay. Sidoo kale laydhka iyo korontada ayaa laga gooyey baa la yidhi caasimada labaad ee gobolkaas Amxaarada, Gondar, haddii aana khaldanayn. Iyada ma bandowgaasi unbaa saameeyey mise waxyaabo kalaa jira?
Guulooda, inkastuu leydka Ethiopia iska tagtago oo inta badan aan la ogeyn, balse maanta waxaa leydka laga gooyey, telefoonadan gacantana laga gooyey sidoo kale magaalada Gondar ee caasimada labaad ee dowladda deegaanka Axmaarada, sidoo kale caasimadii koowaad ee deegaanka Axmaarada. Waxaan ognahay inay TPLF kusoo dhawaanayso isku socodka ama wadada weyn ee isku xidho, xitaa haamaha leydka ay maraan inta u dhexaysa Gondar iyo Baxardaar, balse TPLF ma qabsanin wadadaas muhiimka ah weli. Ma ognin caqabad loo gooyay leydka iyo telefoonada, balse iyaga lafteeda waxaa loo sababeeyey ama dadka goobjoogihi ay sheegayaan intaan leydka la goynin ka hor ama telefoonada la goynin ka hor, waxay sheegayeen inay xaalad amni xumo ka jirto magaaladana, isku yar dhaxyaac iyo khalkhal ka jiraan, inkasta oo culays saa usii weyn hata uusan saaran TPLF, 100 kilomitr ka badan ay u jiraan ciidamadoodu, ilaa 120 kilomitr meelaha ay u jiraan, balse weli sababta rasmiga lama oga. Balse waxaan ognahay in leydka iyo telefoonada gacanta labadaba laga jaray.
Waa tahay. Haddii magaaladan muhiimka ah ee ay marto wadadan isku xidha Bahardaar iyo sidoo kale Gondar ay u suura gasho Xoogagan TPLF-ta sheeganaya inay kaabiga ku hayaan, saameyn noocee ayaa ka dhalan karta?
Guuladu saameyntu aad bay u badan kartaa, sababtoo waa wado muhiim oo istiraatiijiya. Waxay isku xidhaa dhankan wadooyinka Lalibiya xagga ka imaada way maraan, Dabratabar ka timaadana xaggaas wadada kaga soo dirtaa waa iskuis, xagga Gondar wadada u kacdana way martaa, wadada Baxardaar way martaa. Sidoo kale marka xaggan woolkeedi kolkii goboladaas loo socdana way martaa. Marka waa magaalo istiraatiijiya. Magaaladani muhiimadeedu markii TPLF iyo ciidama ETP kolkii la dhihi jiray Eritrean iyaguna jabada ahaa kolkii qabsanayeen dhirkii Xaylamari, kolkii qabsanayeen Ethiopia, magaalada markii la qabsaday Wareta yuu Xaylamaryan ka duulay Addis Ababa. Marka waa magaalo istiraatiijiya, isku socodka dhan baa xidhmayaba haddii magaalada ay qabsadaan. Balse kolley iyaga laftooda caqabad adag baa hortaala. Dowladda federaalkina waxay isku dayi doontaa inay maramka muhiimka difaacdo oo ay awoodeeda badan iskugu geyso. Marka kolley waa meel aan la qabsanin, balse laga yaabo inay durba haddii ay u suurta gasho inay qabsadaan, haddii kalena ayba qabsanba waayaan. Laakiin waa magaalo muhiima oo istiraatiijiya.
Waa tahay Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Wixii warar ee kasoo kordhana dabcan waynu kula soo xidhiiri doonaa oo waan la wadaagi doonaa shacab weynaha Soomaaliyeed sida joogtada ugu xidhan warbaahinteenna. Aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tahay. Intaynu mar kale kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.